Yes, caaw waa badinay. War asxaabta Liverpool, bal muuqaalkan xaqiisa siiya, bal muuqaalkan muuqaalka ugu fiis badan ha noqdo. Like saara muuqaalkan, share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara. Hala soo dhawaada asxaabteeda, kulanka asla fiirina bal. Yes, waa guulaysanay. Taageerayaasha Liverpool, hambaliyo. Kulan waxaa guulaysanay muhiim noo ahaa, kulan aan saddex dhibcood oo nadiif ah aan qaadanay, kulan aan saddex dhibcood u rafaadnay. Xaqiiqdii Virgil van Dijk ayaa madax ku tuurtay. Van Dijk oo madax ku dhaliyini yaaba joogi karaba. Liverpool hambaliyo, caaw waa badinay. Kulankan wuxuu ahaa kulan muhiim noo ah ayuu ahaa. 7 dhibcood ayaan ka sarreynaa Chelsea oo lixaad ku jiraan. Warar guul ayaan aad inoo fiicnaanteed inaan kulankan aan badino, sababtoo ah kulamada nagu soo socda ayaa kulamo aad u adag ah. Bisha May kulamada ciyaari doona waa kulamo adag waay, oo Manchester United iyo Chelsea ayaa u bixi doonaa. Waa bish u dambeeya horyaalka. Soo marka bish u dambeeya horyaalka ka hor inaan xaqiiqsano waa booskana Champions League. Hadda kulan kalaa noo haray oo Crystal Palace u bixi doono. Kulan kasta badino wax kale waay. Xaqiiqdii Liverpool yes ayaan leeyahay, caawa waa badinay kulan xataa muhiim noo ahaa. Kulankan Liverpool tababarahooda xataa shaxda uu kusoo galay shax xataa ani aan la cajaba ma ahayn, laakiin bacdalshita waa tacab, waan guuleysanay. Rio Ngumoha xataa bedel lagu keenay ciyaarta, wax badan uu ka bedelay, wax badan ayuu sameeyey, gubado badan oo isku dayey, intuu Gakpo isku dayay ka badan ayuu isku dayayba. Soo marka caawa runtii guul waxaa gaarnay aad u qiimo badan, guul aan u baahnayn, cid kastay u baahnayd. Szoboszlai caawa guushiisii ayuu gaaray, goolka asaa caawiyey Szoboszlai. Szoboszlai xataa caawa goosha oo caawiyey iyo caawa wuxuu ciyaaray kulankiisii 100aad ee Liverpool ayuu ciyaaray. Szoboszlai hadda imaaday ayaa 100 kulan u ciyaaray Liverpool. Liverpool ninkan seasonka kulan badan u ciyaaraba. Marka Szoboszlai waa new Gerrard, waa new captain. Caawa asaa goolka caawiyey oo dhalishay ninkaan la dhahayo Van Dijk. Van Dijk waa lagu hilmaamay waxyaabihii maalmahan uu sameynaya, qalaadka uu sameynayay kulamadii hore. Goolkan ayaa lagu hilmaami doonaa. Sidan camal ayuu ugu dhaliyey ayaan dhexdaasa mar wuxuu ka dhaliyay naadigan Everton ayuu ka dhaliyay kulan FA Cup ahaa oo aakhir saac gool ka dhalina. So marka Van Dijk Everton uu ka dhaliyay kulankan, waa goolkiisa labaad oo Everton ka dhalinaya ninkan runtii. Marka kulan Merseyside derby ah guul aan kusoo dhameysanay, dhibcaan u baahnayn ayaan karnaa caawa. Runtii dhibcahaan aad aan uga baahnayn. Liverpool hadda waxay leeyihiin 55 dhibcood ayay leeyihiin. So marka Aston Villa ayaga way badiyeen oo ayaga isku boosa geli laheen, laakiin hadda Aston Villa way badiyeen. Liverpool waxay leeyihiin 55 dhibcood, Aston Villana waxay leeyihiin 58 dhibcood. United ayay isku dhibcan yihiin. So marka Liverpool xaqiiqdii waa guuleysteen oo Liverpool runtii dhibcahan ay qaateen waa dhibco muhiim u ah. Kaalintooda shanaad ayayna xirteen Liverpool. Shanaad lama soo geli karo Liverpool, shanaad cid la soo geli kara male. Waa Liverpool in laga badiyo laba kulan, in laga badiyo Liverpool kulana bareja la geli waay, kadib ayaa lasoo geli karaa kaalinta shanaad. Chelsea xaaladdaa ku xun. Chelsea waa inay ku duceystaan inay naadigan dhahayo Aston Villa inay maaragtay ay qaadaan Europa League, si kale Chelsea Champions League soo bixi karaan. Liverpool runtii waa badiyeen, guusha guul muhiima noo ahaa, guul aan gaarna ayuu ahaa. Runtii Maxamed Salah caawa gool ku tuurtay, halka gool oo Liverpool Salah kambi hore dhalishayba waxaa dhalishay Salah dhalishay. 2-1 ayaana ku badinay oo Salah iyo Van Dijk ayay goolasha dhasheen. Waxaa dhaawacmay oo Liverpool ka dhaawacmay ciyaaryahankoodii difaaca boorteeriga ahaa ayaa ka dhaawacmay. Boorteerigii xoogaa waa roonaa isdhehaynani, waaba dhaawacmaba. Hadda Liverpool boorteeriga saddexaad ayaa u ciyaari doona kulmo soo socdo. Ninkan waa la saaray oo ciyaarta si toosa looga saaray ninkan. Marka in season ka dhiman ayuu maqnaan doonaa say ila tahay. Ninkan dhaawaciisa nin la qaaday jilibka ayuu ahaa dhaawaca kolley. Ninkan marka waa baxay kolley, u maleymaa marka inuu ninkan ooba soo laaban doono seasonka inta ka dhiman, ma soo laaban doono say ila tahay. Ninkaas saana ku baxay. Marka Mamardashvili waa ku daayay kolley. Liverpool xilheereedkan dhaawacooyin ayaa aad u hareeraya oo dhaawac ayaa geesa kasoo galaya, dhaawac dhaawac kale, dhaawac dhaawac ayuu u dhiibayaa Liverpool. Xilheereedkan dhaawacyada aad u badan yihiin. Waxaa arkaysaa Liverpool oo mar soo marka Liverpool dhaawacyada aad u badan yihiin. Waxaa dhaawacmay ninkii la dhahayay Isaaq, wuu dhaawacmay xataa ayaan dhexdaasa. Waxaa Frimpong hore oo dhaawacmay Liverpool, xataa Alisson dhaawacan. Waxaa dhaawacan ninkii la dhahayay, muxuu ahaa ninkaan la dhahayo Bradley. Ciyaartoy badanaa Liverpool dhaawac ugu maqnaa. Ninkaana xataa wuu galoyaa indha, xataa wuu ku maqnaa dhaawac. Maxaa la sameyn karaa? Liverpool dhaawaceeda aad u bateen hadda. Waa kana hadda ciyaaryahankii labaad oo lagu qaadayo waay. Marka Liverpool xaqiiqda geesaha laga soo gelgelaya, laakiin guushan ay gaareen guul muhiim ah waay, Liverpool muhiim u tahay. Hadda boorteeri saddexaad ayaa ciyaari doona kulmada soo socdo.
Kulanka United iyo kulanka Chelsea iyo kulanka Crystal Palace iyo waxaas dhan wax ciyaari doona borterigan. Marka waan arki doonaa. Kolley United waa isku dhimanahay oo naga horeysa saddex dhibcood. Aston Villa oo saddex dhibcood naga horeysa, ayadana waa isku dhimanahay. Chelsea xataa naga dambeeyaan, xataa waa isku dhimanahay. Annaga faa'iido badanaa qabnaa. Kolley toddoba dhibcoodna waa hadda waa ku hogaaminaynaa booska Champions loo soo baxo. Liverpool marka ma jabno runtii guusheeda. Runtii guushaana muhiim ayuu ahaa inay gaaraan. Soo marka Liverpool xaqiiqdii guushaan muhiim u yahay. Marka Liverpool runtii waxaan leeyahay hambalyo taageerasha Liverpool. Caawa guul waxaan gaarnay aan waxba laga qaban karin ayaan gaarnay. Taageerasha Liverpool, guushaan aan gaarnay ka warrama. Bal fikradiina comment la wadaaga, bal fikradiina la wadaaga. Midda kale, asxaabteeda, Liverpool waxaa lagula taliyey, maadaama ay Ekitike ka dhaawacmay, waxaa Liverpool lagu taliyey inay soo qaataan ciyaaryahanka Lewandowski. Ay soo qaataan Lewandowski, Barcelona si free ugu tegi doonaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool soo qaata Lewandowski oo idin anfaca, Lewandowski doonta ayaa leeyahay. Taladaas ayaa la siiyey Liverpool oo ciyaaryahankeedii hore ee Cole ayaa siiyey. Talada mala qabtiin in Liverpool ay Lewandowski soo qaataan booska ninkan la dhahayo Ekitike ay ku camcamaan? Ma fiican tahay? Koley Lewandowski waa ciyaaryahan aad u fiican, Liverpool waa anfaca haddii ay keensadaan. Aniga ragaayankeyga inay soo qaataan ayaa ila fiican. Lewandowski waa anfaca runtii, waa ciyaaryahan free ah, weliba xataa lacag badan ugu bixi mayso, mushaar li ha siiyaan. Marka Liverpool xaqiiqdii ninkaas ayaa lagula taliyay inay soo qaataan Liverpool. Sidoo kale Diamond ayaa lala xiriirinaa oo inay qaataan ayaa la filayaa. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa ninka la dhahayo, muxuu ahaa, ninka la dhahayo Gordon ayaa aada loola xiriirinaa. Liverpool ciyaartoy badanaa lala xiriirinaa. Xataa Liverpool waxaa la filayaa inay heshiis ka seexaan ciyaaryahanka la dhahayo Szoboszlai oo caawa gool ka caawiyey, kulankiisa 100aadna dhiila caawa. Runtii Liverpool midaas ayaa la filayaa. Midda kale waxaa kaa yaabinayo ninkan Ibrahim Konate caawa aad u liitay, aad ayuu u liitay runtii. War ninkaan waxaa arkaysaa qaladaadkiisa aad u badan yihiin. War qaladaadka uu galayo waa yaabaysaa, waa is leedahay ninkaan maxaa ka qaldan ayaa is leedahay. Caawa qaladaad badan ayuu ciyaarta ka galay ninkaan caawa. Anaaba ka yaabay, nafsiyaanteeda ka yaabo, qaladaadka uu galay waa la yaabay ninkaan. Marka Liverpool hadda free uu bixi doonaa, free ha iskaga tago, ha la iska fasaxo ninkaan, yaysan ceshanba Liverpool, ha iska fasaxaan. War ninkaan wuxuu matiraya niyo wax u tiraya ninkaan malaha Liverpool, ha iska fasaxaan. Marka saasaa qabaanay. Ciyaaryahan kale ha keensadaan, Bastoni iyo difaacyo kale ha raadsadaan kan, laakiin wuxuu u matalaya Liverpool anaa ku dhahayo. Runtii wuxuu matalaya Jones xitaa caawa wuu ficnaa, inkastoo qalqalkiisa aad u badnaa. Asigi ninkaan dhahayo, muxuu ahaa, Ibrahim Konate aad u qalqalayna caawa, waa la yaabo runtii. Kulanka waa aad u adag adkaa, Merseyside derby ayuu ahaa, laakiin inuu saan ciyaaryahanada u qalqalaan ma fiicneen. Ibrahim Konate waxaa arkaysaa qaladaad badan gelaya arkaysaa caawa. Xataa goolka markii laga dhalin lahaa Liverpool qaladka asaa ku lahaa, ciyaaryahanku aad u xiran karay, marka qalada ku lahaa ninka la dhahayo Jones booskiisa yaa la dayacoyaaba caawa. Booska lagala weeraraya dhanba wuxuu ahaa booska la dhahayo ninka la dhahayo Jones oo dheelaya. Liverpool, tababara Liverpool qalad weyn oo galay inuu kusoo bilaabo Jones ma ahayn ciyaarta. Hadduu kusoo bilaabay xataa qadka dhexe inuu kusoo bilaabay ahayd, duwo geeyey ninkii dhammaa. Marka waxaa soo la yaabay kulanka. Kolley taageerasha Liverpool aad ay u mucaaradayeen shaxda Liverpool ku ciyaareen, aniga xataa kamid ahaa shaxda, laakiin Liverpool sidaan ay ku badiyeen. Kolley inkumaha kulanka kun walba inuu kusoo bilaado ayuu u qalmaa. Cunankaas ha ii ciyaarsiiyo, cunankaas kun walba ha i ciyaarsiiyo, waa u qalmaa inuu kun walba ciyaaro, ha i ciyaarsiiyo si Liverpool ay kor u kacaan oo kaalmaha hore ay soo galaan, ha i ciyaarsiiyo. Marka asxaabteyda, caawa Liverpool way badiyeen, hambali ayaan leeyahay, yes ayaan leeyahay. Toddoba dhibcood ayaan ku hogaaminaynaa booska Champions loo soo baxo oo shanaad. Xaqiiqdii Chelsea shanaad, toddoba dhibcood ka reynaa. Hambali ayaan leeyahay taageerasha Liverpool. Bal muuqaalka share gareeya Soomaali gaaro aada masal asxaabteyda.